Walaashiina maxaa dhihi jiray meesha ku dhibaataysan baan dhahay. Ilaahay inuu ninka dhibaatada uga badbaadiyo, waxaan ani aan qabo kale Ilaahay ugu siinin. Waxaan rabaa insha Allah, hadda waa dadaasheen, waa fiicantiin, laakiin hadda waxaan rabaa inta iga dhiman, walaalayaalow, inaad maxaa dhihi jiray iisoo dhamaystirtiin. Maalinka hore waxaan iga codsaday $40,000. Hadda waxay soo gaartay $26,000. Waxaa iga dhiman $13,000. Weli baahida waan qabaa iyo dhibkii shalay aan u cabaadayay. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa lacagtan inaad iisoo dhamaystirtaan, inuu Ilaahay khayr in siiyo. Waxaan rabaa inaad lacagtan iisoo dhamaystirtaan. Walaashiina waxaan dhahay maalin walbo meeshan lagu soo celinaya gacanteyda. Waxaan ku dhahay awood hataa wax ay ku qaadato ma qabto. Koobka aan ku qabsado, koobka markii la ii dhiibo wuu iga dhacay, ma qaban karibo. Waxaan rabaa walaashiina maxaa dhihi jiray meesha ku dhibaataysan baan dhahay. Ilaahay inuu ninka dhibaatada uga badbaadiyo, waxaan ani aan qabo kale Ilaahay ugu siinin. Waxaan rabaa insha Allah, hadda waa dadaasheen, waa fiicantiin, laakiin hadda waxaan rabaa inta iga dhiman, walaalayaalow, inaad maxaa dhihi jiray iisoo dhamaystirtiin. Walaalayaalow, waxaan iga codsanayaa lacagti wixii alahooba ay soo gaartay oo fiican, laakiin waxbaa iga dhiman. Meesha maxaa dhihi jiray ma ahaan u socdo Kenya dhexdeeda, ma waa meel oo maxaa dhihi jiray bahalka kale oo fogo wadan kale ah. Lacagta weli waxbaa ka dhiman insha Allah, laakiin ducadeydu way igu dhacday. Lacagta waa lacag fiican, lacagta way soo gaartay insha Allah. Waxaan iga codsanayaa inaan haddana hadii wixii kaloo maanta iga dhiman la igu saacideey. Oo maxaa dhihi jiray wadan waxaan u socdaa kale dee wadankaas qarashkiisa zaid waaye. Waxaan rabay inay waxa aad heli kartaan hadda Soomaalida inta muslimiinta walaalkay Ilaahay khayr ha intii, laakiin zaid baad ii kaalmeyseen, Ilaahay ha ii kaalmeeyo. Haddana waxa iga dhiman walaashiin baan ahay, waxa aad igu heli kartiin, igu soo tiri kartiin, haddana waxaan rabay halahaas inaad ii dhamaystirto.
Waa anigoo Cabdiraxmaan Mahad Nuur ah, gabadha xaaskayda Khadiijo Maxamed Daahirna ay tan tahay. Walaalayaal, meeshii oo markii hore aan joognay unbaan haddana sida u joognaa. Walaalaha muslimiinta lacagtii $40,000 oon maaragtay codsanay, lacag $26,000 ayaana soo gaartay. Lacagta kale sidii way dhiman tahay. Intii muslimiinta oo shalay na soo caawisan baan haddana maaragtay aan sidii loogu baahan yahay oo noogu baahan nahay. Marka walaalayaalow, maantana maaragtay sidii baan kusoo noqonnay. Bal waxaas noo dhiman inaad maaragtay haddana noo dhamaystirtaan. Lacag 26,000 aan helnay oo maaragtay muslimiinta aan ugu mahad celinhaynaa.